Munaasabad lagu wareejinayey markab ganacsi oo dhowaan laga soo furtay koox afduubatay ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Faahfaahinta warkaasi Boosaaso waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa marsada Boosaaso kusoo bandhigtay markabkan lagu magacaabo Ira 13 oo laga leeyahay wadanka Sri Lanka, kana diiwaan gashan Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay 2 beri ka hor soo daayeen kooxo hubaysan oo markabkan ka afduubay biyaha Badda Cas ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda Ira 13 iyo maamulka Puntland ayaa si wadajira uga hadlay markabkan shidaal ee u rarnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxaana markabka lagu wareejiyey wakiilo ka socday shirkadda Aris oo ka yimi dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku guulaysteen sidii ay usoo furan lahaayeen markabkan laga afduubay biyaha Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa markabkaa khasaare badan inaanu ka dhicin, dhimasha jirin, laakiin dhaawac baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhaawacantay. Tiraba intaannu ilaa iminka ognahay laba qof baa ku dhaawacmay. Midna waxaa lagu qalay cusbitaalka Manhal ee Boosaaso, ka kalena shalay waxaa lagu kabayey cusbitaalka Carmo ee lafaha. Xaaladdii ugu dambaysay aan xalay ka helayeyna waxa weeyaan labadoodaba in xaaladdoodu ay sugan tahay, wanaagsan yihiin, caafimaadkooduna uu ka soo raynayo. Taasina waa mahad Ilaahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii geesiyaasha ahaa iyo in allaale iyo intii ka qayb qaadatay. Ciidamada Puntland dhammaan waa ka qayb qaateen, waan uga mahad celinayaa. Haddii ay tahay BMBF ta, ciidamada badda Puntland, haddii ay ciidamada blaiska tahay, haddii ay daraawiishta iyo madaxtooyada Puntland, ciidamada madaxtooyada Puntland ay tahay, dhammaan waa laga qayb qaatay.
Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxa uu caddeeyey inay weli Puntland ka taagan tahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu boobayo khayraadka ku duugan badda, waxaana uu dhallinyarada Soomaaliyeed uga digay inay ka fogaadaan falalka burcadnimada ah.
Dhallinyaradaas oo nolol maalmeedkooda ka soo saara xeebaha iyo kalluunka ku jira badaha Puntland, in ay fursad u waayeen inay kalluunkii ka shaqaystaan, in la carqaladeeyey ama lagu qasbay in xitaa fishing geariska ama waxyaabihii ay ku kalluumaysanayeen in laga qaatay, in la jiidhay, in runtii si xun loola dhaqmay. Waxaana sidaa ula dhaqmaya maraakiib si sharci darro ah runtii dalkan uga kalluumaysta.
Markabkan lagu soo bandhigay marsada Boosaaso waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo dowlad goboleedka Puntland abid ay ka soo furato kooxo burcadbadeeda, waxaana xusid mudan tobaneeyo markab in ka badan in madax furasho looga qaatay gudaha Puntland, kuwaasi oo laga kala lahaa wadamo dhaca qaaradaha Eshiya iyo Yurub wixii ka horreeyey sannadii 2012-kii. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.